Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo geeka kormeerka seeday garoonka diyaar-deegaanka ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo oo reedindhisoo ballaaran ku darar walibana uu goobo cusub booqday kusimaha madaxweynaha ku mid ahaa jidka iskiirow garoonka diyaar-deegaanka iyo madaxtooyada oo dhismajeeta meelfayla maraha oo laka dhisay interlog iyo taawarka oo hota dhismajeesiina meelfayluusu marahaya. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye yowba kormeerka ku heliyay wasiirka wasaaradda gaadiidka irkii dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eley. Gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye yowba uu bogaaday shaqada fayla ee wadda wasaaradda gaadiidka oo reedindhisoo ballaaran ku suub yahay garoomada degmooyinka Koonfur Galbeed iyo wadooyinka shilgadaysan waybana wasaaradda gaadiidka irkii dhulka Koonfur Galbeed Usakabuuri intee sii lama jibaarta shaqada waybana usu sheegay intii tan yeeta warqabad oo fayla oo bariila kafaano kor ee wasaaradda qabatay. Wasaaradda gaadiidka irkii dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba reedindhisoo bileeray kuwada guud ahaanba garoomada degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hata qaar meel fayl ee marhayaan oo garoomadaasi ay ku mid yihiin garoonka degmada Weejida, garoonka degmada Berdaale, garoonka degmada Xudura iyo garoonka caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe oo hata dhismajay meelin ka dambeeyay tusa marhaya. Faysal Dhaay Hussein, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.